Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan xilwala wareegidda waad salaaman tihiin. Si gaar ah waxaan u salaamayaa una soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Mudane Cumar Filish, ahna duq magaalada Muqdisho. Guddoomiye, ku soo dhowaaw. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddoomiyaashii hore ee gobolka Banaadirba, waan ku soo dhoweynaynaa, waana ku garab taagannaha insha Allahu tacaala. Heli hona waa kula garab taagan. Intaas kadib, si lamid ah waxaan rabaa halkaan annagana ugu duceyno Ilaahay ha u naxariisto guddoomiyihii maaragtay halkaa maaragtay ayaan hore geeriyooday, dhibaatadii dhacday. Ilaahay Jannatulfirdows ha ka waraabiyo. Waa u ducaynaynaa asagana. Maxaan ku dhihi lahay, sabar iyo imaan ummadda Soomaaliyeed ehelkiisaba Allaha ka siiyo. Intaas kadib, xafladda caawa aad ujeedaan waa la iskala soo wada qayb gala akhyaar oo dhan, maxaa yeelay nin culusaa la magacaabay. Nin culus markii la magacaabo, akhyaar oo dhan way soo baxaysaa, lagu kala hari maayo. Annaga waad ujeedaan, xitaa mucaaradkii waa yimid. Waxaan u nimid mucaaradka waxaa lagu yaqaanaa dowladdu wax wanaagsan hadday samaysana wax wanaagsanaa samaysay inuu dhaho, hadday gaabisana waad gaabisay inuu dhaho ayaa laga rabaa, oo muraayadda dowladda iyo xukuumadda u noqdo. Marka caawa xukuumaddu markay marxaladdan xasaasiga ah Cumar Filish soo magacaawday, way nala fiicanta. Marka waxaan leenahay wax wanaagsan, tallaab wanaagsanaad qaadeen, waana mahadsantihiin. Maalmaha waxaa lagu xama jira sardhaban magacaabow. Marka beryahan sardhaban magacaabowga way iska dhigeen, wax macquulay soo magacaabeen, waa mahadsan yihiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay, aan ugu baaqaynaa lafteeda, halkaas uga hari mayno. Waxaan leenahay ninka culusoo soo magacaawdeen haddaad fursad siinina oo shaqadiisa ku gacan siinina oo maxaan ku dhihi aan lugaha la qabto, wax macnaa samay mayso. Markaan asaga laftirkiisa markaasuu sardhabankii oo kale noqonaya, khadkii uu ku noqonaya. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha la soo magacaabay fursad ha loo siiyo shaqadiisa, annaguna waa garab taagannahay. Marxalad xasaasiyan runtii waa maaragtay, haddii Ilaahay kura waa la soo magacaabay. Magaaladan waa sax, waa caasimadda Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo gobolka Banaadir ku dhex taalo ayaa loo soo magacaabay. Macal gobolkii Banaadir waa howl adag, yacni xaalad aan caadi ahaynna way ka taagan tahay oo aanan indhaha laga qarsoo karin. Sheekadu waa aragtay, cid kastoo hadasha waxay dhehaysaa caawa guddoomiye amniga wax ka qabo. Yacni guddoomiyaha gobolka sax waaye, asagaa ah hogaamiyaha yacni nabadgelyada gobolkan asagaa ah, laakiin waa inay madaxda qaranka ku dhiirataa in guddoomiyaha dowrkaas nabadgelyada amniga gobolka Banaadir loo daayo oo looga dambeeyo, yacni taliyaasha guudna ee amniga guud ee qaranka ay maaragta ay qaataan, yacni wasiiradana inay qaataan boolisiga guud ee amniga, taliyaashiga yani ayagana boolisiga guud ee amniga qaranka inay qaataan. Magaaladan amnigeeda iyo nidaamkeeda iyo kala dambeynteedana xeerka nabadgelyada guud, yacni public order law, in la dabaqo oo guddoomiyaha gobolka door la siiyo. Laakiin haddii la yidhahdo guddoomiye amni wax ka qabo, waxna aanan loo dhiibaynin, hadda waxba kama jirto waayo, waxba kama jirto. Asulda bilmas-uuliya. Marka in dowr la siiyo waa loo baahan yahay guddoomiyaha. Taas marka inta uga baxo, magaaladan dhagax iyo waxaa la sheegay dhagax way dhaaftay. Magaalada ganjeelaa laamigeeda ku xiran, ganjeelaa xiran. Annaga dhagaxaan ka qaylin jirnay, hadda guddoomiye ganjeelaa xiran. Shacabka dhagaxi wax waa tiri waaye, meel walbaa lagu xiray, jidcadigaa la xiray, laamigaa la xiray, xaafadiyaa la xiray, noqo noqo, ganjeelaa xiran. Baabuurka dekadda Xamar ka soo baxo ee badeecada Bakaaraha iyo Suuqbacaad u sido magaaladan, waxaa laga yaabaa 3 maalmood waddadan yacni Afisyooni inuu ku jiro. Ninka ganacsatada uu soo mara saaka uu ku arko Afisyooni, birina Naasa Habloodwan uu ku arko, biri dambena Tarabuunka uu ku arko halkiisi baabuur usu Suuqbacaad. Canshuur labalaaboo dhabalhana waa laga qaada. Taasna waa lagu taalla waay. Waana aaminsanahay guddoomiye Filish nin wax ka qaban kara inuu yahay, waase haddii jaanis loo siiyo. Intaas yacni baabuurtii dhagaxi magaalada waa caasimadii, waxaa la rabaa inay dib u dhis ka dhaco. Baabuurta dhagaxa iyo kaawada ka keento yacni magaalada bannaankeeda, ya halkii baabuur maanta hal kaarika dhagaxa ayuu 24 saac magaaladan keeni kariyaa oo qora. Saakow kaarika dhagaxa Celmacaanka soo qaadaa, wuxuu safka gelayaa, maxaan ku dhihi lahaa, meesha la yidhahdo Iskooska Mariina. Caawa 4 saac ayaa la soo daynayaa. Waxay ahayd 10 kaariki inuu keeno, qaar nuuriyad ah, qaar haddii la kur dhagax ah, qaar jaay ah ayay ahayd inuu maanta keeno, soo maahan?
Hal kaariko oo dhagaxa u safu gela caawa 4 saaca la soo daynayaa. Hal kaariko oo dhagaxa marka, hal kaariko oo dhagax ah, Ilaaha idinku dhaarshay. Halka aniga bulshada inaan tusaa rabaa, guddoomiyaha waan ogyahay, laakiin aan u ishaaro igama dhega yaro. Hal kaariko dhagaxa marka oo shidaal laga bixiyey, oo shufeer wixiisa laga bixiyey, oo kirishbooy laga bixiyey, oo nin laga soo iibiyey, see qoys ugu noolaana? Marka waxaa la dhigay inta baabuurti iska rogayaashii Xamar la iska dhigay ayaa bajaaj la iibsaday, bajaaj ayaa la iibsaday. Magaalada Muqdisho waxaa ka yaallo markaan, yacni magaaladan magaalo xaalkeeda Ilaahay og yahay waaye. Waxaan aaminsanahay marka waxay u baahan tahay in lala yimaado policy amni oo sax ah oo bulshada laga howlgeliyo, mid dhaqan dhaqaale, mid haddii Ilahay kur siyaasadeed. Guddoomiyahana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaasoo dhan inuu ka bixi karo Ilaahay idinkiisa. Waxaan madaxdana ugu baaqaynaa inay gacan ku siiso caawa. Markaa dee intaas ka badan makusii taraaraxayna, habeen isku hambaleen, isu soo dhoweyn waaye. Mar labaad, mar saddexaad, guddoomiye, waa salaaman tahay, waanu ku soo dhoweynaynaa, waanu ku garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.